Soo dhowo, saaxib.
Waa dhow, saaxiibyo.
Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak.
Ma Ramadaankii waxaa nooga dhiman meeqa beri?
Ramadaan waxaan maleynayaa Arbacadu ku aadin saan rajaynaya, insha Allah. Haa.
Waa 2 beri ma 3 beri?
I think maanta waxaa waaye Axad waaye, Isniin, Talaada, 3 maalin waaye ka dhiman. Haa. 2 maalin ka dhimay maalinta Arbacada.
Ilaahana wada gaarsiiyo.
Ilaahana wada gaarsiiyo.
Si wanaagsan Ilaahay ku dhamaysan, umri ku dhamaysan Ilaahana wada.
Aamiin, aamiin.
Waxaan u taagannahay inaan sameyno afuri walaalkaaga.
Sax.
Haddii Ilaahayna gaarsiiyo Ramadaanka. Bulshada Soomaaliyeed ayna samayn karto inay garab nagu siiyaan.
Sax.
Maxaa fariina u reebi lahayd bulshada?
Nyow, afuri walaalka waa horta barnaamij fiican waaye. Waana barnaamij inta badan ummadda Islaamka iyo Soomaaliya inta badan ay sameeyaan. Inta badan dadka bulshadu isku mid ma ahan oo dadka way kala duwan yihiin, isku nolol lama ahan. Dadaa dab aan shidi karnaa jiro, dad masaakiinaa jiro, dad curyaamiino, dad wax haysanaa jiro. In barnaamij afuri walaalka ah la sameeyo, dhalinyarada ay sameysaan, waa ku dhiirigelinayaa, waana arrin fiican, waana talo fiican.
Hay walaalkii, waa mahadsan tahay. Barnaamijkaas u taagannahay haddii Ilaahay yidhaahdo, insha Allah waxaan ka sugaynaa bulshada Soomaaliyeed inay garab nagu siiyaan, anigana aan u kacna ka dhalinyar ahaanteena.
Insha Allah, haddii magaalada Kismaayo wixii anaga dhalinyaro nahay, aniga nin dhalinyaro magaalada aad loo yaqaan ahay, waan insha Allah wixii oo karaankayga oo adil qaban karo, idil aruuri kara, garab idin insha Allah duweliga.
Haddii Ilaahay insha Allah. Soo dhawow.
Waa mahadsantahay.
Saaxiib, soo dhow.
Waa dhowahay, sax.
Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak.
Qaadanay afur walaalka inaan sameyno. Ka bulsho ahaan, ka Soomaali ahaan, maxaa nugu taageeri lahayd, maxaa dhihi lahayd fikirdaas?
Niyow, arrin aad u fiican waaye. Dadka horta Soomaalida way kala liidataa. Dadaa jiro oo aan afur iyo waxba awoodin. Marka waxaan ku dhiirigelin lahaa dadka Soomaalida ah inta wax haysto, Ilaah wax u dhiibay, inay walaalahooda ay ka qadaysiiyaan. Marka afur aad baxsatay, $1 aad baxsatay ama 0.5 aad baxsatay, aakhire wax weyn ay kuu qaban doontaa. Waayo arrin aad u fiican waa soo dhaweynaya, maasha Allah, idinkuba garab gala.
Insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo, kan waxba haysanin, kan wax haysta Ilaahay uma soo qaadi doonaa intaan rajaynayno. Marka insha Allah bulshada Soomaaliyeed waxaan leenahay ka soo qayb qaata, qofkii wax haysto, qofkii waxba haysanina garab iyo taageeraan ka rabnaa.
Diyaar waa, insha Allah. Anaga wixiina looga baahda dhaggeena waa ka qayb qaadan doonaa, insha Allah.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhawaaba.
Waa dhawa buwo.
Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak.
Ramadaanka meeqa beri nooga dhiman?
Ramadaanka waxaa naga dhiman maanta waxaa waa Axad, Isniin iyo Talaada, 2 maalin naga dhiman.
2 maalin ka dhiman.
Hadduu Ilaahna gaarsiiyo.
Si fiican u fikir, 2 maalin maa ka dhiman?
Haddii Arbacadu soona la yidhi moogtahay. Maantana waa Axad, Isniin iyo Talaada unbaa naga dhiman.
Labadaas beri ka.
Aa.
Ay, insha Allah waxaan ku leenahay Ramadaan mubaarak, Ramadaan limada.
Maasha.
Su'aal waxaan ku weydiinaa, soonka markii la gaaro xisaabta ma kaa kala dhumi doontaa mase zaa'id ay u haysan doontaa?
Aa, suu ii kala dhumaa, habeenaan xisaabinin ma walahanbo. Casar iyo duhur iyo cisho maqrib waa xisaabini.
Waa ku xisaabsan yahay?
Aa, way ii xisaabsan yihiin.
Bilahan kale ka hor?
Bilaha kale yaaba wax ogbo. Bilaha kale waxaa la arkaa iyadoo waqtiga ordaa la arki.
Xisaabtu Ma hayn kartid?
Aa. Ma hayn kartid, laakiin soonka waa la xisaabinaa maadaama 24 saacna la baahan yahay.
Insha Allah bulshada Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa, Ramadaan haddii la gaaro waxaa noo qorshaysan afur walaalkaa inaan sameyno. Haddaan nahay Team 28, fikrad taageero maxaan ugu darsan lahayd?
Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu darsanaa waxay tahay fikrad. Horta waa la iscaabiyaa, waa la isgarab istaagaa. Haddii walaal adiga afur haysatin, dadaa maanta haysan afur. Haddaa maanta qadaysan, dad baa qadinin. Maadaama adika aad ka mid tihiin dadka afurka oo waxaan ku yidhahdaa samafala ay iskugu bedelaysaan soonkii bishii Ramadaan ee bishii barkaysan, waxaan leeyahay walaal, aniga horta heegan baa ahay. Jika haddee noqoto diyaar baa ahay, haddii weel dhaqis noqoto diyaar baa ahay. Xoogayga inaan sadaqaystaa rabaa. Idinka i daawanaayo, ama rag ama wi ama gabar, waxaan leeyahay abbaayo, wixii aad tari kartaan tara, wixii haddaada tari karin waxaan rabnaa inaa nugu soo garab istaagtaan oo ina caawisaan.
Insha Allah bulshada Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan waxaan ka falanaynaa inay afur walaalkaaga garab ay nagu siiyaan.
Insha Allah. Maya, Soomaali way isku naxariistaa. Soomaali haddii isku naxariista, yaa kale isku naxariisanaya? Ilaahay isku naxariistuu yidhi.
Insha Allah.
Marka insha Allah waa arki doonaa.
Keena taageer, waxaan rabnaa inaan afurka ka bixino, waxaana ugu bixin karnaa garab siismada ayna siiseen Soomaalideena.
Midda kalena, haddii walaal sadaqa u baahanta inaad bixisid, haddii aad u baahanta inaad walaalahaaga aad caawisid, welcome, waan ku soo dhaweynaynaa. Nambarkan waxaa soo qoranaa, nambarkan waxaa ku soo dhiganaa xagga hoose.
Profile.
Waalidkaaga sadaqo u bixi, ilmahaaga sadaqo u bixi, adigana qudhaada naftaadana sadaqo u bixi.
Insha Allah.
Marka insha Allah waan arki doonaa.
Hay walaasha, soo dhowow.
Hay, waa dhowahay.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Soo dhowow, saaxib.
Waa dhawax.
Ramadaan kariim.
Ni horta Ramadaan kariim, Ramadaan kariim, laakiin Ramadaanta weli waxaa inaga dhiman.
Waa hadda Ramadaanka insha Allah oo sii diyaar garooweynaa, diyaar garowgiisaan ku jirnaa.
Aad iyo aad, masha Allah.
Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim.
Maanta Ramadaanka meequ mar waa yaa meeqa nooga dhiman?
Wallahi fasal alcaadiin, in fasal alcaadiina wey.
Fasal alcaadiina.
Ah, kuwa riyaal weydiiya. Rabadaan waxaa ka dhiman, waxaan maleynayaa 2 beri, 3 beri meelahaas ka dhiman.
2 beri?
3 beri meelahaas ka dhiman.
3 beri meel ku dhegsiba.
Haddaa qiyaaso 2 beri ka dhiman.
2 beri ka dhiman.
Maanta 28 wey Shacbaan, 29, 30.
Ma laga yaabaa haddii Ramadaan gudaha loo gala inaa xisaabi doontida la dhahdid 2 beri ka dhiman? Ma laga yaabaa?
Waa khasab, khasab, khasab. Wax la tiriyo way yihiin. Ramadaan dambe haddii la gaaro waaba tiro markaas ku bilaaban taabe.
Su-aasha may su-aasha fahan. Ramadaan markii la gaaro ma ku xisaabsanaan doonaa amase saa hadda u shakisa u shakin doontaa?
Maya, maya, shakin maya, markaas ma jiro, markaas shaki ma jiro. Laba, kow baa ka dhiman, laba ka dhiman, shan baa ka dhiman, lix baa ka dhiman, markaas waa tirada waa sukuur waaye.
Waa ku xisaabsan.
Waa la xisaabinaa.
Laakiin hadda xisaabta way kaa maqan tahay.
Haddi haa, haddi waa iska dee 11 bilood aan kusoo jirin. Marka 11 bilood dee waxbaa khaldamay, laakiin bisha keliya kow kow aan tirinaynaa.
Haddaan ahay team 28 oo magaalada Kismaayo ka asaasan, bisha xilliga Ramadaanka waxaan u diyaar galooweynaa inaan afur walaalka aan sameyno. Maxaa ka dhihi lahayd fikirdaas?
Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay hada barkeeyo. Waa tilaabo aad u wanaagsan waaye dadka masaakiinta in la caawiyo. Waana idinku hambalyeynayaa, waana ku boorinaya dadka muslimiinta iyo muxsinaadka inay ka qayb qaataan. Dhammaanna waxaan leeyahay haddee koley dee culimada iyo axaadiista iyo nusuusta sheegaanba intaba waa faa'iidada iyo fadliga ku jira waa la ogyahay. Marka aad aan idinku hambalyeynayaa, waana idin bogaadinayaa, waxaana idin leeyahay Ilaahay idinla garab galo, Allah idinku guuleeyo. Waa tilaabo aad u horumar leh weeye oo loo baahan yahay.
Insha Allah bulshada Soomaaliyeed oo muxsiniinta aan ku xisaabtamaynaa, hadday garabna siiyaan ayagana insha Allah waa sii hore oo sii wadaynaa, laakiin ayagaan ka codsanayna inay garabna siiyaan saan u wadna barnaamijkeena oo afur walaalkaaga ah. Adigana waa mahadsantahay si wanaagsan oo uga qayb qaadatay.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin muxsiniinta iyo mu'minaadka intaba. Insha Allah waxaa leenahay ka qayb qaata. Tiimka la dhiirigeliyo, shaqo khayr lay hayaan, shaqo wanaagsan bay mataqaanaa ummadda usoo bandhigeen. Insha Allah waan rajaynaynaa inaad mataqaanaa aad magaalada horumar iyo nidaamkeeda iyo adigu inaad faa'iido iyo baraka idin rajaynaya insha Allah.
Insha Allah magaalada Kismaayo waxaan ka codsanaynaa kambani ma jira magaciisa kor in loo qaado u baahan. Hadduu jiro halala soo xiriiro. Waxaan samayn doonaa challenge, waxaan ku samayn doonaa kambanigaas challengegaas oo ah hadiida hadduu bixiyo magaciis aan ku bixinaynaa magaaladana, dee magaciisana wuxuu noqon doonaa viral oo magaalo lagu garanayo. Hadday jirto kambanigaas halala soo xiriiro.
Maasha Allah, waa fursad ganacsi waaye. Fursad ganacsi fiican baa soo bandhigteen. Magaalada waxaan rajeynayaa kambaniyaasha iyo shirkadaha iyo cid kasta inay mataqaanaa tartankaas soo geli doonto, ay ka soo qayb qaadan doonto. Dhalinyartan iyo tiimkan iyo team 28 team mataqaanaa diyaarsan oo baraarugsan oo isku xiran waaye. Waa tiimkii u horeeyey oo Kismaayo iyo Jubbooyinka iyo Jubbaland ka aasaasan. Marka waan rajeynayaa in mataqaanaa ay kambaniyaal badan ka faa'iidaysan doonaan, ayagoo magacooda kor looga qaadayo iyo samcadooda iyo mataqaanaa soona gudbin doona bulshada waxtarka ay u leeyihiin. Ayadana waa tilaabo fiican hor le aad wadaan weeye.
Insha Allah fariinteena waxaan ka sugaynaa reer Kismaayo. Soomaalida meel walba ay joogtaan waxaan leenahay Ramadaan kariim. Na soo raaca. Hay.
Qaybtii fasal caadiinta ahayd hadha waa laga goynaa mawta. Fasal caadiinta ahayd mawta.
Fasalu ahla dhikri ma lagu
Maya, fasal caadiin maahan.
Calaykum salaam.
Soo dhawaabaa.
Waa dhawaabo.
Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim.
Soonka maxaa nooga dhiman?
Saa filaya 3 beri.
3 beri.
Haa.
3 beri maa ka dhiman?
Haa, saasaa filayaa 3 beri. Sida lagu wado waa inay 3 beri ka dhiman tahay.
Waxaan noo rajaynaysaa inaan isbeddel aan sameyno Team 28 haddaan ahay xilliga Ramadaanka.
Insha Allah isbedelo badan inaan sameyno, in aan ka qayb qaadano arrimaha afuri walaalka, waxyaalo badan aan soo wadnaa insha Allah.
Haddii laa yidhaahdo.
Hadduu Alla idmo.
Hay, insha Allah qofkan u horeeyey oo muuqaalkan oo soo muuqda waa gabadhan Team 28 ayadoo iska socotaan arkay. Marka insha Allah waxaan sii qiimeyn doonaa reer Kismaayoodka kala kaamarada say ku noqon doonaan. Hay, mana la qiimeynaya, mana la soconaya?
Haa, waa in la soconaa.
Haddii laa yidhaahdo. Hay, insha Allah mana socdo. Saaxiib, soo dhow.
Waa dhowahay sidoo kaleete.
Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim.
Bishii Ramadaan afka nagu soo haysa, meeqa beri nooga dhiman?
4 beri.
4 beri maa ka dhiman?
4 beri, haa.
Si fiican u xisaab.
Waa maanta 3 beri aa ka dhiman.
3 beri.
Haa.
Bishii Ramadaan haddii la gaara, ma laga yaaba xisaabta inay kaa kala dhunto?
Maya, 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 markaas waa u taagana sooma.
Waa xisaabsane.
Haa, waa u taagana.
Laakiin bilaan kale ka waran?
Maya, maya, bilaha kale sida inta badnaa ma xisaabno.
Kuma xisaabsan.
Ma xisaabno. Laakiin Ramadaanka waa ku xisaabtamaa, waa wuxuu afgey u xiran sooma.
Iyo waxaan u taaganahay barnaamij afur walaalka inaan sameyno. Mikrofon galabta waxaan soo qaadanay barnaamijkaas inaan bulshada la dhex marno, siday yihiin taageeradooda inaan aragno. Ka Soomaali ahaan, ka bulsho ahaan, maxaa ka dhiilaad fikraddaas?
Fikirkaas okay, waana soo dhaweynaa, waxaana jecel weliba inta badnaa inaan ka qayb qaato inaan afuriyo walaalahayga. Sidoo kale haddaan heli karo inaan ciidiyo walaalahayga danyarta ah.
Wax badan inaan ka qayb qaato waa jeclahay hadduu Ilaahay ii suurtageliyo, laakiin wax haddaan waxaa awoodin waaba maba awoodi.
Ah, dhibkeeda leedahay. Kan awoodin kan awooda Ilaahay uu soo qaada.
Kan Awoodo Ilaahay ha ugu soo qaada, kan haysanin Ilaahay ha siiyo.
Haa, kan haysto waxaa siin karo kan awoodo. Ilaahay uu soo qaadaya.
Ilaahay ugu soo qaadaya.
Ilaahay ka soo qaadan ma siin karo. Marka insha Allah ma nagu soo dhaweynaysaa barnaamijka?
Si fiican, haa, waa idinku soo dhaweynaya, soo dhawaada.
Hay walaalka, waa mahadsan tahay. Hay saaxiib.